Mid weligaa halmaam, Etoobiya cadowna waa nahay, weligeena cadow waan ahayn. Etoobiya waa rabtaa waddanka inay qabsato. 1900 iyo hadda kahor waa soo qoray 57-dii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa tiilay dacwo Etoobiya ay leedahay Baydhaba anaa iskale. Baydhabo iyo Maydhaba waayaan dhahna. Maydhaba waa magaalo xuduudda hadda oo xuduud beenaadka ka horeysa. Talyaanigaa dooday, wuxuu dhaha maya, Baydhaba adinka ma lihidiin, meesha Maydhaba waay. Waa la soo saaray maabki oo war magacaas ku qaldine, Maydhaba aa dhinaciina jirto, laakiin Talyaanigu anaa haysto le. Inta dacwadii go-aan laga gaarin aa xorriyadda qaadan galka weli waa yaallaa. Zaylac sidoo kale ugu doodayeen.
Arrinta hadda Etoobiya aan isku hayno ee khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhashay heshiiskii badda muxuu ka bedeli karaa kursigan?
Wax weyn uu ka tari karaa. Adiga markaa macal Etoobiya mathal weysaa markaa miiska fadhida, runta marka la yidhaah tala kastaa soo jeedi kartaa. Haddii qonsulka Garowe joogo ama ka Hargeysa joogo maanta lagu dilo, dowlad ahaan wax lagama weydiin karo mas-uuliyaddiisa.
Ma la dhihi karaa, maadaama sida hadda aad sheegtay Tanzania ay ka mid ahayd wadamadii noo ololeeyey, inaan horey ugu daynay kursigii baarlamaanka Africa ama baarlamaanka adduunka aan dhehe darteed ayaa hadda noo fududaysa inaan kursigan helno?
Dhinac kastaba ha loo maree, siyaasaddu waa kala gadasho. Kolley waxbaan ku gadanay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana wax ka weydiin doonaa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihi.
Aada iyo aada umahadsan tahay waqtiga aada noo soo hurtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya 52 sano kadib waxa ay markii ugu horeysay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inta aanan su-aalaha kale oo kaa weydiinin, horta kursigaani muxuu yahay? Dad badanoo waxaa jira kursigan aan fahansanayn.
Waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaama. Horta mawduuc dhaqaale ma aha pure, aniga dhaqaale yahanaan ahay, laakiin haddana dhaqaalayaaba iska siyaasada. Kursigan oo golaha ammaanka la iska siiyo waa 15 xubnood. Shan waa joogto, waa wadamada viitada leh, kuwan kalena waa wareegaanoo wadamada ayaa laga xulaa. Waxaa shirka ugu horeeyey ee golaha ammaanka ay yeeshaan waxay ku yeesheen London. Waxay ahayd taariikhda, waxay ahayd 17-kii January 1946-dii ay yeesheen. Kadib aa New York loo soo wareejiyey. Magaalooyin kalena waa ku shiraan mar golaha ammaanka shirkooda waa, laakiin base-ki waa xarunta UN dhexdeeda oo headquarterka inay ku shiraan. Waxay kamid tahay lixda tiir waxa la yidhaha oo UN ay ku tiirsan tahay. Tiir kamid ah wuxuu yahay golaha ammaanka, waana kan ugu awooda badanba qeybaha oo UN.
Marka kursigan hadda ay Soomaaliya ku guuleysatay ee la sheegay inuusan joogtada ahayn ee 2da sano ah, isaga muxuu yahay muhiimadda uu leeyahay?
Horta muhiimad, runta haddii la sheegaya, muhiimad aada u weyn uu leeyahay, mas-uuliyad zaa'idan waa leeyahay. Caalamka oo dhan marka laga hadlayo nabadgelyada iyo waxyaabaha khatar keeni karo ee nabadgelyada adduunyada handadi karo, ama waxyaabaha adoo aragto aggression, waxaa la xadgudub, ayaad hor keeni kartaa golaha adoo xubin ka ah. Awood cod ahaad u leedahay iyo inaad golaha isugu yeerto ka xubin ahaan oo aad gudbiso fikirkaaga. Marka waxyaabahaas oo colaadaha keeni kara aday ku saameyn karaan marmar meeshii aad joogtaa. Marka intaad qof kale dhihi lahayd iyo hadal, adaa hadli kartid. Meel wadamo kaleo aad saaxiibo tihiin ama Africa wax dhib, bacdama Africa o dhan aad wakiil ka tahay, hadda codkaaga oo kale kuma hadlaysid. Cod inta dhowr wadanoo Afrika, dhowr iyo 50 wadanaad meesha aad u taagan tahay inaad codkooda ku hadasho. Awood waxaad leedahay. Marka mas-uuliyad zaa'ida ku saaran, caalamka o dhan waa kaa saaran tahay, gaar ahaan Africa inaad codkooda ku hadlayso ee lagu xushmeynaa.
Waaya, maadaama uu muhiimadda intaas la eg leeyahay, awooddaas tirada badanna uu leeyahay sidaa sheegtay, Soomaaliya qaabkay uga faa'iideysan kartaa?
Caalamkana waa uga faa'iidi kartaa, Afrikana waa uga faa'iidi kartaa. Waddan kastoo Afrikaana ee dhibaato dareemaya ama khatar, ama hadda wadamadan oo Afrikada dhexe Ruush iyo waxbaa isku haystaa soo gelaya, anaka Etoobiya wax naga dhexeeyaan, galbeedka Afrika wax ka jiraan, wadamadaas oo dhan cabashadooda adiga kusoo marsiinaya waa u gudbinaya. Marka ila adaa golihii wakiil uga ah, kuwa aadan rabin inaadan gudbinaa dhici karto. Adiga bashar waxaa laga yaabaa in qola Afrikaan ayna rabin kaaga inay gudbiso oo qolo kale tiri ha gudbin. Adaa tahay marka ninka meesha fadhiyey, wax weynaad uga faa'iideeya caalamkana iyo Africa iyo adigaba inaad uga faa'iideysa.
Waaya, maadaama ay dowladda Soomaaliya tahay dowlad hadda soo kabanayso dagaalo iyo colaado kasoo baxaysa.
Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan awoodda ama capacity-ga ay u leedahay kursigan iyo maareyntiisa. Ma laga yaabaa in dad kale ama dowlado kale ay ka faa'iideystaan codka Soomaaliya?
Adiga inaad uga faa'idaysa horta qofku khasbiga ma jirto, laakiin masaalixaa la kala gataa meesha UN ta dhexdeeda loo binaa jiro. Wadamaha kuwa imaanaya o dhahaya arrintaasaan wadaha oo xataa Africa ka baxsan, gacan igu sii, maxaa adna igu bedelaada? Aniga waxaasaan gacan kugu siinaa, adna kaas igu sii. Ama si adiga ay kula naqatay siyaasadaada inay wax u dhimayn ama siyaasadda ay dhisayso aad ugu faa'iideyna. Ilaa xubin la aqoonsiyo calankeeda oo saareen miiska, waa miiska ugu weyn UN ta dhexdeeda caalamka laga maamulo. Wadamada kale oo dhanna oo xubnaha ka ah waxaa ku waajiba ay isku raacaan inay raacaan waxay kasoo baxo golaha ammaanka, ma diidi karaan boqol iyo dhowrka wadan.
Waaya, su-aasha kale ee professor la isweydiinaya waxay tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna aysan fahamsaneyn, kursigan ma xubin cusub ayay u baahan tahay inay dowladda Soomaaliya u magacaawdo, mise ergeygii horey ugu joogay Qaramada Midoobay ee Abuukar Baalle ayaa guddoomin doona codka Soomaaliya?
Horta taas dowladda go-aankeeda leh, laakiin wadamada qaar qofka hore u joogay marka meesha khibrada u baahanta, dadkii u yaqaanaa golayaa hore u arkay, xubnaha kale oo wasiirada, xubnaha kale oo safiirada u yaqaanaa. Abuukarna inta aan ka aqaan shaksiyan waa nin ka bixi kara horta, laakiin waxaa habboon inaan qof kale loo magacaabo, laakiin la sameeyo xafiis shan qof camal oo khubro ah oo isla safaaradda lagu xoojiyo oo arrimahaas akriyo. Qof keligiis wax ma akri karo, ka baaraandego meesha wax maraayan oo asiga ku caawiyo shaqadaas markuu qabanayo waa loo baahan yahay. Laakiin haddaa qof kale ka dhagax magacaawdo oo fresh ah, safaaraddiina qof joogo, khibraddii hore ninkan uu lahay kani ma laha. Waxaa laga yaaba xataa inay Soomaali waataa wax isku khilaafaan, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay bacdamaa in la sameeyo xafiis muddadaas 2da sanaa noo xisaabsan Security Councilka oo hoos tago safiirka hadda joogo. Waa aragtideyda.
Waaya, arrinta hadda Etoobiya aan isku hayno ee khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhashay heshiiskii badda, muxuu ka bedeli karaa kursigan?
Wax weyn uu ka tari karaa. Adiga markaa macal Etoobiya mathal weysaa markaa miiska fadhida, runta marka la yidhaah, tala kastaa soo jeedi kartaa, loo binaad ka dhex samayn kartaa. Intaan 15-ka keliya maahan, intaadan fadhiisan hadda xaruntaas oo UN ta waa arkaa, waa tegay meesha subaxdii safiira usoo shaqo tago, baar weyn oo ku yaal meesha dhexdeeda, dabqyada koraa mid ahay ma xasuustee. Meeshaas aniga safiiro badan oo South Africa iyo waa kan hebel waa dad manaa lagu baray. Meeshaas waxaa loo joogaa marka waxaan ku leeyahay hadda safiirka hore khibradu lahay, dadkii uu kala yaqaanaa, waxuu kala bartay. Meeshaas waxaa diyaarin wax kasta loo biray leeyihiin. Miiska marka la taga keliya hadalkaaga lama bilaabo, adoo banaanka wax kusoo diyaarsadaad imaanay. Marka arrintan anaka Etoobiya naga dhexayso, adigaa iyada xataa matalaya, waxbaad sii diyaarsanaya marka intaadan miiska tegin. Dad oo 15-kaa diyaarsanaya, 15-ka kuwa haddii mid kamid uu xataa fikir ahaan kaa diido, kuwo kaloo asiga culays saari karo. Waxbaa meesha waxay ku xiran tahay qof kastoo u shaqeeya, waa suuq siyaasadda lagu kala gadanayo, la isku taageerayo, wax la isku dhaafsanayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Arrintan waxaa kaloo jira, markii dowladda Soomaaliya ku guuleysatay kursigan, dad kala duwana siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu sheegtay in uu soo bilaabay hawsha kursigan. Arrintaas lafteeda see u aragtay?
Waa maqlay, meel waa ka akhriyay, soo hadlayna waa ku arka malaa Facebooka, iyo ra-iisul wasaarihi laftooda waa sheegeen, waa ku mahadsayin. Maray isku dayeen 2018-kii ahayd, laakiin taas expired ay noqotay oo kadib aa intaasoo wadan intaasoo wax. Markaas daa dib u noqoto taariikhda, waktigaas kursigu Africa o dhan uu ka dhexeeyey. Afrika markaas yaan heshiis kale ahayn, ilaan wadan heshiis dhab ah ku sii karo Etoobiya oo keliya ah heshiis runa kale lahayn. Inta kale doodaa islaqaan safiir ii joogo, kuwaan wax ii safiirba ii joogin, kuwaan xiriir naga dhaxayn, aad kulligood cod ka rabtay. Etoobiya kulligood xarunta African Union xubin ku lahaayeen. Etoobiya marka kaligeed codkeeda loogama qaybgeli karin, laakiin hadda waxaan ku guuleysanay Afrika o dhan lama siin kursiga, inkastoo kursiga Afrika waxaa la siiyey Afrikada Bari. Bariga Afrikaan kamid naqana. Marka Bariga Africa markaan kamid naqanay, waxaa noo ololeynayay inaan kamid naqana iyo waxaanoo dhan Tanzania, iyada waxba uga bedelayna dabcan. Uganda aaday noo taageerta, Etoobiya kumama jirto. Uganda saa isku naha waa aragtay wadamadii marka oo ay ka dhexaysay, wadamada Afrikada Bari ay ka dhexaysay, war anigu waa cusubnahay, suuqa waa ku cusubnahay, nagu taageera kulligood. Marka bacdamaa wadamadii oo ka dhexeeyay ayna wada siiyeen, Qofna la tartamaysa ma jirin. That's why 180 wax la jira cod aan u helnay. Marka cid Afrikaan nagula tartami karta ma jirin. East Africa la siiyey, iyagana anankayna siiyeen, waaba dhamaatay. Marka in East Africa la siiyo guul noo ahayd berigaas oo 2018-ka. East Africa maba jirinba, xubin kama ahayn ananka. Africa ka dhex doonay ahayd, ma heli karin, wadamo kalaa qaadanaya. Marka haddaa tiraa masalan waa weydiisteen berigaas, run waaye, ma la inkiraayo, isku day waa ku ammaanan yihiin. Laakiin haddaa iraa Ilahay wax ka tuuga, ee na diriskaygana Ilahay wax ka tuuga, Ilahay ninka diriska uu siiyo waa kula qaybsanaa maa leeyahay. Ana waa tuuga maya, dacwadiisa in la aqbalaa dhici karto. Marka nimankan waktigoodii kusoo aaday, waxayna ka heleen chance East Africa inaan galno. East Africa lafteeda ogtaa olaha loo galay, nin maxaa magaciisa, Hadliye muu ahay, Hadliye aada u dadaal run ninkaas haddii Ilaahay laga cabsanayo shaqadaas inaan xubin ka naqano suuqaas aada uga shaqeeyey. Taasaa base u naqatay in xubintaa aan helna anakuna marka. Laakiin dowladdaas hore iskuma dayin East Africa. Markaas East Africa maba la siinba ama aniga aragtideyda. Laakiin waa ku mahadsan yihiin isku dayga ay sameeyeen, weliba Africa oo dhan inay ka dhex raadiyaan markaas.
Waay, ma la dhihi karaa, maadaama sida hadda aad sheegtay Tanzania ay ka mid ahayd wadamadii noo ololeeyey, inaan horey ugu daynay kursigii baarlamaanka Africa ama baarlamaanka adduunka aan dhehe darteed ayaa hadda noo fududeysay inaan kursigan helno?
Waa la horta Tanzania aaday noola shaqeysa, runta maayno, laakiin labada jegayaa weyn. Baarlamaanka adduunka waa baarlamaan dhowr mar isku yimaado, wadamo shuuci iyo wadamo aan ahayn iyo caalam iska soo horjeedo oonba is arkaynba. Laakiin kan waa kursiga laga maamulayo caalamka securitygiisa, ilaah wax maamulaya. Laba kursi oo isku dhiganta ma aha. Tanzania hadday ogaatay inayna kan ku guuleysanayn, ay tiraa kanaan kugu bedela, adiga wadankii o dhan mas-uuliyadda kaa saaran marka waa inaa kala xulato. Aniga kala xulashadaas anaga Tanzania kan qaada kanaan qaadana. Ana haddii Tanzania dhihi lahayd kaas ila raadiya oo Security Council, anna kan caalamka idin siina, markaasaa dhihi lahay waana dhaceenba. Laakiin hadda kii weynaaya naloo dhaaf, dhinac kastaba ha loo maree. Siyaasaddu waa kala gadasho, kolley waxbaan ku gadanay.
Waxaa kaloo ayaan dhexe suuqa soo gashay, inkastoo war official uusan ahayn, in kursigii guddoomiyaha Midowda Africa ee Fowsiyo Xaaji Aadan ay u tartamaysay ay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay ka tanasusho. Arrintaas lafteeda ma laga yaabaa inay noo fududeysay helitaan kursigan?
Maya, taas Africa oo dhan ay ahayd. Kursigan Africa lama sii, marka East Africay joogta waqti kursigaas kursiga Africa u ahay. Waa laga yaabaa wadamo kale oo Jabuuti aa rabtaan maqlaya, Kenya rabta. Kenya waa dhici kartaa in Kenya la yidhi aniguna kan idinkula tartami maayo, kaas ii dhaaf. Laakiin mar kastaba labada kursi fiiri, min mustawo Africa waay kan, kanna waa mustawo caalam. Wakti oo Etoobiya colaad nagala dhaxayso oo qasan yahay, Xuuti iyo Falastiin iyo meel kasta qasantaa la joogaa, miiskaas ugu dambeeya inaad fadhido marka waa ka muhiimsantaha miis oo golaha Africa oo haddaba Addis Ababa ha ka guuray iyo haddiga la isku haysto. Laakiin waa jeclay gabadhaas inay naqato, laakiin labadii inaan la isku helayn aa muuqatay. Haddana dowladdii aniga ma dowladda iyadaa taqaasay u xisaabtantay. Waxaa kaloo saameynaya haddana ama xagga markaa tagta saad uga faa'iideyso wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu sida wasaaradaha kale khubaro badan ilama joogaan aniga, inkastoona xaruntooda gelin, laakiin sidaan ka aqaan wasaaradda arrimaha dibadda ruug caddaa badan ma haysato. Dad 20 sano ka hor xataa safiirra ahay, dad 10 sano ka hor ahay, dad siyaasadda maada ahaan usoo bartay oo khubaro ah oo la kaashado. Ninka raba wasiir ha noqda ama wasiir ku-xigeen asay u taalaa, laakiin khubaro decision makers u bisil waxaan kusoo dhex jiri jirtay oo round table inay ka maqan tahay waa isleeyahay.
Arrinta kursiga haddii aan intaas uga gudubno, dhinaca kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe dalka looga saarayo ciidamada Midowda Africa ee ATMIS. La taliyaha amniga qaranka oo hadlana waxa uu sheegay in ciidanka bedeli doono ATMIS ee kumeel gaarka ah aysan ka mid noqon doonin Etoobiya. Arrimahaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood ma u leedahay in ciidamada Midowda Africa ee jooga ay qeybna tiraahdo ha sii joogaan, qeybna tiraahdo ha baxaan?
Horta waa awood waa u leedahay dowladda arrintaas. Horta la taliyaha amnigu inuu mar kasta ka hadlo waxaa uga habboon oo uga xaq leh inay ka hadasho wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affairs. Fikirkiisa inuu asiga u dhiibo, asigu la taliya ku egyahay, kadib afhayeenka dowladda oo kalea ka hadli karo. Laakiin dowladdu xaq waa u leedahay inay tiraa Etoobiya kama mid naqanayso. Waa ogeed marka hore waxaan dhahnay wadamada safka hore sooma geli karaan. Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti waa laga joojiyey, sooma geli karin.
Kama mid noqon kara ka dana gaaray leeyihiin. Mar dambaa baarlamaanku nagu ansixiyey or waa kamid noqon karaan inta si wax la isugu labay, sidaasay horta kusoo galeen. Hadda baarlamaanka go-aankaas waa ka noqon karayaa. Dowladduna si exceptional ah Etoobiya kama mid noqonaysa waa dhihi kartaa. Etoobiya waa waddanaa dirisna, ma ishurayno inaan dirisna Etoobiya, laakiin mid weligaa hilmaamo, Etoobiya cadowna waa nahay, weligeena cadow waan ahayn. Etoobiya waa rabtaa waddanka inay qabsato. 1900 iyo hadda kahor waa soo qoray 57-dii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa tiilay dacwo Etoobiya ay leedahay Baydhaba anaa iskale. Baydhabo iyo Maydhaba waayaan dhahna. Maydhaba waa magaalo xuduudda hadda oo xuduud beenaadka ka horeysa. Talyaanigaa dooday, wuxuu dhaha maya, Baydhaba adinka ma lihidiin, meesha Maydhaba waay. Waa la soo saaray maabki oo war magacaas ku qaldine, Maydhaba aa dhinaciina jirto, laakiin Talyaanigu anaa haysto le. Inta dacwadii go-aan laga gaarin aa xorriyadda qaadana, galka weli waa yaallaa. Zaylac sidoo kale ugu doodayeen. Waxaasoo dhan bay kugu soo noolay kartaa Etoobiya. Dan waxaa laga yaabaa ciidamadan joogo Soomaaliya xoog kuma qabsan karta hadda inay isleeyihin, laakiin si silmiyaba kugu qabsan hayaan oo qulqulka dadkooda, saameynta kala furfurkaaga gobolada, inaadan degin Etoobiya, inaadan degin waa rabtaa. Ciidamadeeda inay joogaan maxay ku faa'iideynaya? Laakiin dad dhaha Etoobiya, Itoobiyadii shala ma aha, Itoobiyadii shala iyo tii daraat iyo tabiri. Etoobiya waa Etoobiya, cadaawad waa naga dhexaysaa, qof inkiri karto ma jirto. Laakiin iyadoo deriskaaga ah oo aad ma ogtahay inay cadow kuu tahay, saad una noolaan lahayd adaa lagaa rabaa xoog iyo xaalad inaad la timaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaa horay baarlamaanku sidaa sheegtay oo u diiday wadamada safka hore inay ka mid noqdaan ciidanka, mar dambena waa ay ogolaadeen. Hadda haddii dowladda Soomaaliya ay tirahdo wadamadii safka hore qaarna ha ii joogaan oo Kenya iyo Jabuuti ha joogaan, Itoobiyana ha baxdo, ciidankiina mandate isku mida uu ku joogay waddanka, arrintaas lafteeda Etoobiya ma laga yaabaa inay diido ama kasoo horjeedo?
Ma iyada waa diiday, gooni waa mogta, markaas waa gardaray naqane, laakiin dowladda mowqifkeeda waa bedeli kartaa. Shalay intaasay ahayd, ama baarlamaanka loo geliyo ama dowladda governmentiga, stateka iyo laysku qaldamayo governmentiga, xukuumadda ra-isul wasaaraha ugu sarreeya, xukuumadda ay tiraa maya, waa ka baxaya. Marka waxaan u aragnaa wax dhib ku ah jiritaankeena Soomaalida inay joogitaankooda uu dhib nooya. Hadda joogitaankoodu maxay sameeyaan? Meelaha ay joogaan maxay ka sameeyeen? Waxyaaba badanaa las dadka deegaankaas degan in la weydiiyo. Laakiin maamulada gobolada inay ilma waalidkood ku caasiyen naqa in maamul gobolada uu iga bixi maayaan Etoobiya. Maxaa dhacay? Security iyaga mas-uulka ah dowladda Villa Soomaaliya, security ajnabiga ka ahay. Hadday bixiso waxaa la dhahay habeen ahaana loo soo galay, waa bixisay ciidamada AMISOM, ciidamada Soomaaliya la wareegay, wax dhiba maa ka dhacay. Marka maamul goboleedku inuu yidhaa Itoobiyaanku anaa ila joogayaan, marka anaa nabadgelyada ku jirtaa, haddii dowladdu tiraa amar ka baxa, kaasaa ka weyn mar kasta.
Horey dowladda Soomaaliya waxay u amartay in la xiro qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Itoobiyana way ka dhaga adeegtay oo laguma guuleysan in la xiro. Amarkan ama qorshahan dowladda Soomaaliya ay ku xirto ay ku rabto inay ciidamada Etoobiya ku baxaan, soo lama mid noqon karo qorshahaas?
Fiir, fal kastoo ay sameeyaan illegal uu noqonaa. Qunsuliyahaas baxaa la yidhi, waa joogaan weli. Horta meelo badan oo looga dacwoodaa jiro, waxaa laga yaabaa in dowladdu ay ka mashquusho weli, laakiin mas-uuliyaddooda adiga kaa hartay. Haddii qunsulka Garowe joogo ama ka Hargeysa joogo maanta lagu dilo, dowlad ahaan wax lagaama weydiin karo mas-uuliyaddiisa. Laakiin haddii adiga oo marka hore raalli ka ahay, marka horena fasax dowladdii ku yimidaan, meesha iskama imaan. Haddaaba fasaxeeda ku timid, waxay amarkeeda inaad ku baxdo. Haddaa diiday, kuma aqoonsani camal waaye, go-aankaaga ma aqoonsani oo saas iyo yeel shuruuday weli ay riixriixayaan. Laakiin legally waa sharci daro inay joogaan haddii marba dowladda dhexe ay tiri ka baxa. Dhinaca waxaan ka filaynaa oo diblomaasiyaddana waa khalad inay sii joogaan. Iyaga ahayd inay go-aankaas qaataan. Hadha waxay dhaqanayaan niman miiska marka lasoo fadhiisto dhihi kara haye, waa yeelna anaga safaaradda erg waxaan u dirnay waddankiisa, laakiin iyada Xamar waa laga eri karaa hadda. Laakiin dowladdii aan xagga influence badan ku lahayn maalinay ku yeelan, laakiin waxay noqonayaan boog Etoobiya ku taal iyadana oo hadhow lagula xisaabtamaayo. Ciidamadaana sidoo kale ay noqonayaan. Ciidamada iga baxa ir hadday sii joogaan, wixii meesha ku gaaro iyaga shacabkaa isku dhacaya. Maalan daday kaa dileen, waa dacway kartaa. Ciidamo gardaraa waddankii kusoo duulay ahaayeen, fasaxii kuma jooga, shacabkay dileen ka rabaa qaansheegada maxkamadda adduunka gey, meel kasta gey, dhibay ku naqanaya culays.
Waay, waa mahadsan tahay. Sida horeba usoo hadal qaaday, qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa raba inay sii joogaan ciidamada Etoobiya. Haddii ay ayaga laftoodu ku adkaystaan ciidanku inay sii joogaan, tallaabo noocee dowladda u furan?
Maamul goboleedyadu markaas waxay ka soo horjeesteen Rabitaankii qaranka, go-aanka dowladda xubnay ku leeyihin, baarlamaanka ayaa dhis, iyagoo ka yimid sooma. Hadda Koonfur Galbeed dhowr iyo 70 xildhibaan, xildhibaanada ugu badan ay leedahay. Haddii dowladdii ay dhiseen iyagu ay tiri ha ka baxaano, waata hadda kulaha Villa Soomaaliya hadday ka baxaan waxbaa ka dhacaya lahay, waa laga bixiyey, waxay naqanaa dembiyay ku tahay iyaga, maxkamad lagu keeni kara hadhow berri. Laakiin hadda ama cabsi ha u geyso, ama dana kale oo Etoobiya kaleeya ha u geyso, ama cabsi oo doorasho ka cabsaayo. Qaaraan rabin in meesha ay weligeed nabad buuxda naqato, sababtoo ah inay mar kasta uu joogo xaaladaa la abuuraa. Waxaa lagu leeyahay, maqashay maadadan aan weydiinaya mara crisis management. Anaga crisis management aan la baraa, laakiin crisis management lafteeda waxay tahay inaad abuurto crisiska, kadibna aada u manage garayso sidaa rabto. Dadkana waxaa la baraa marka waxa aan rabo in lagu xaliyo sow igala shaqay lahay bis, laakiin crisiska waa in anigu abuuro. Marka nimanka waxaa laga yaabaa inay crisis abuurayaan oo u suuro geli inay iga joogaan. Marka waa dembi la gelaya ila muuqata aniga. Inaad tiraa xataa dowladda usoo cabato, tira war dhibkaasa haysto, intaasoo ciidana u baahanahay, xaaladda muddadaas halay gaarsiiya 2 bil, ana aan sii xaydxayto, adinkuna waxaad ii tari kartiin wax ii soo aruuriya, ma xuma iyaduna.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin waxa uu sheegay inay jiraan dowlado kala dab qaadaya Itoobiya iyo Soomaaliya, haddii muddo bil gudaheeda ay ku heshiiyaan ay suurtagal tahay dowladdu inay ka laabato go-aankeeda ciidamada. Ma laga yaabaa bil gudaheeda inay ku heshiiyaan?
Waa dhici kartaa, siyaasadda wax walba filo. Dowladdu kuwaan culays ma saaran iyo dowladdu waxay ka hadashay marka hore arrinta Zaylac, waxay dhaheen taaka Soomaaliya ma ogolaanayno, taas kama naqon karaan. Hadday ka naqdaan iga dembi kale ku naqaneen. Ciidamadan inay sii joogaan marka waa inay naqato, waa joogayaan, laakiin waxay ku joogayaan anay amar iga qaadanayaan. Waa inaa meesha aniga galku ilaahad gele, beri waktigaan bax ku ilaahad baxe, hubka aad lasoo gelayso waa lagaa tira kooba iyo ciidanka aad lasoo gelayso tiradiis, bilateral agreement caadiya. Waxaadna joogi kartaa 4 bilood, waxaad joogi kartaa 5 bilood, kadib waa iga baxay. Etoobiya danta gaaro ugu jirta maxay tahay inay joogto? Xuduudeygan ka ilaalaya ku leedahay. Gobolada kale oo dhan ciidan maa jooga Etoobiya. Inta hadda waxay u badan tahay xuduuddan dhinaca oo Gada iyo ay ka saaran tahay iyo Bakool iyo dhinacaas koro. Iyagaas danta ay ka leedahay maxay tahay? Meel ay ka carqaladay karto.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii ay baxaan ciidankan Midowga Africa ee ATMIS, ma isleedahay dowladda Soomaaliya way ku filan tahay sugitaanka amniga goobaha ay ka baxayaan?
Iyagaa laga rabaa iyo caalamka ay dalbanaya iyo wax ay isku leexsadeen. Marka aada leedahay baxa, waa inaad bedeli karto tirada dhulkoo dhan. Hal mar ma dabooli karaa? Ma aha dowladda dhexe, maamul goboleedyadu nabadgelyada ma sugi karaan. Nabadgelyadu ma aha in Shabaab keliya laga sugayo, nabadgelyo qabiilaha kale aan sugid kaa rabo, nabadgelyada normal oo kariimka dhaca ilaaliskaa rabo. Waxyaabahaasoo dhan ma qaban kartaa? Ciidamadii ma u haysaa? Dhaqaalihii ma u haysaa? Shuruucdii ma u haysaa? Rabitaanka shacabka ay kaala qaybgalayeen ma u haysaa? Waxyaabahaasoo dhan in laga fikiro waayo maane ha iska baxaano date hebel. Hadday u diyaarsan tahana igaa la warsanaa. Wax ninkii booskii kaa banaada wax aad ku buuxo leed, hadii gurigan bulkeet hal meel ka dumo, waa inaad mid labaadoo meesha gelisa haysta mogta. Waxa lagu buuxilaa iyagaa laga rabaa.
Dhowaan waxaa shir jaraa'id qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Nairobi tegay muddo shan jeer ah, saddex jeer oo ka midana uu kulamo keligiis ah oo cidna aysan ku wehelin uu la qaatay madaxweynaha Kenya. Kulamadaasi aan waxba laga ogeyn wixii laga wada hadlay. Arrimahaasi ka waran, see u aragtaa?
Horta Cabdiraxmaan waxaa igu dambaysa Oslo isku aragnay, dib baan uma arkin. Nin siyaasina waa yahay, ambition badan oo siyaasadeedna waa ka muuqdaa, laakiin waddanka waxaa jira waxa uma maqashay leeyahay siyaasiyiinta mowqifkooda guurguuro, unstableka, marba mowqif oo qaadan kariyaa. Laakiin shan mar maana 10 madaxweyne waa tegi kariyaa oo iska daba naqan karaa. Madaxweyneha muddo waxaa jirta oon xafiis ka maqnaan karin, muddadaas dhexdeeda waa soo naqan kariyaa. Waxyaaba u baxay badanaa waxay ahayd in ra-iisul wasaare ama wasiirka arrimaha dibadda iyaga xukuumaddii ay qabato, laakiin haddii madaxweyneha lala shiraya waa state level, waa la shiri kariyaa. Waxa ay kale oo kala shira haddii labadooda barbar shiro albaabada u xiran yihin, waa maqashaa caalamka. Waxa uu kala shira horta intuu keena waa inuu baarlamaan keena ama xukuumad keena. Horta wax qarsoomaayo ma jiraan, wax labadeena keliya noo ahaanaya la yiri. Go-aan kastoo lasoo gaaro waa in golo wasiira ansixiyaan ama baarlamaan loo soo gudbiyo, shacabkuna ay maqlaan, haddii kale ma fulayo. Laakiin waxyaabaha qaar initiative-ka hore bilowga markay yihiin Gooni waa looga shiri karaa, xataa laba safiira qol isku soo xiri karta oo ka shiri karta. Markaasaa safiir walba ula naqanaya dowladdiisi. Marka tiradu muhim ma aha. Marmarka qaar waa mid waa ku dhaliili kara, waa runtiis. Madaxweynaha wufuuddiisa markaa fiiriso, uma badna dad khubaro ah runta marka laga hadlayo oo aqoon ule. Maruu shir dhaqaale aada, maruu shir culuma ka qaybgelaya aada, carabtan ka dhacayo, maruu shir oo shuruuc iyo looga hadlayo, dadka la socda waa la observe garaya. Haddaad wax cilada ka sheegto, tira war dadkaa dadka ma waxaa la dowladda ma u diidan tahay dhaliile adma isku rabaa lagu le. War aniga ma rabee, meesha cayaar walba qolaa ciyaari taqaana mogta. Haddii caweys la cayaara, haddii tii oo galbeedka waxaa dirgax dirgax la dheelaya, haddii tii bayna cayaar walba dadkeedii igama muuqdaan. Aniga aragti ahaan waxaa ka maqan dadkii ruug cadaaga ahay ee heer qaran inay accompany gareeyaan, ay la socdaan macnaha ay ahayd, ama ay soo diyaariyaan waxaas intaan la aadin ka hor. Laakiin dad oo aan isleeyahay mustawahaas waa adoo shir jaamacada looga hadlaya haddaan u dirsado arday dugsi dhaxa ah, xoogaa waxaa dareemaya in si wax naqan karaa. Waa aragtideeda, maalin ma aha inaan dhaliilayo dhalinyara inay wax bartaan, waan rabaa inay ku jiraan dhalinyara xataa say khibrad u abuurmaan. Laakiin iyagoo khibrad lahayn kuwii khibradda laga sugaya haddii laga dhigo, waxbaa si ila ah. Waana laga yaabaa inaan ku khaldan. Haddaan ku khaldanahay, dadkana dhegeysa ama dowladda iga saxayso, waa leeyahay waa qaldantahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaa lagu dhaliilaa safarkii horena, teeramkii horena lagu dhaliili jiray safarada tirada badan ee uu galayo. Arrimahaas ma loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dib eegis ku sameeyo?
Aniga guriga ilma ii joogaan, maalin kasta waa soo baxaa, beledka u soo qaraab tagaa. Aaba socodkiisaa bata baa lay leeyahay. Waddankaa dhaqaale buu leeyahay horta, dekadaasi airportkaasa 2 shilin ka soo gashay. Subax kasta in lagu qaraab tago waaye. Laakiin qaraabkia waxaa dhihi kartaa carabta hebelaa ku fiicnaaye, mahaas meel geelad ka doona, meel eryad ka doona, meel wax. Haddaan dhahna hanala joogo meesha iskula xayirano. Hadda waa baxay, deynaa lasoo cafiyey, maxay ahayd, hubka dhigis, waxay ahayd cunaqabateyn, hubaa nala ka qaaday, suuqaa nala ku daray. Haddaan fadhi lahayn intaas ma samaysmi lahayd. Iyaga lafteeda inkastoo su-aal badan ka qabo oo ah ciwaankaas waa la sameeyey, marna waa soo qori doonaa, laakiin hoos pages-ka dadku uma akhriyaan. Hoosa meel duleelo badana iiga muuqda. Aniga anaa ka hadli doono mid walba oo shaqo kastoo lasoo qabtay ciwaan fiican waa leedahay, laakiin after marka inuu baxa aniga khalad uma arko.
Yani waxaa leedahay cunaqabatayntii, deyn cafintii, waxbaa ku hoos jiraa leedahay.
Waxbaa ku hoos jira markeeda daatayaal badan waxbaa ku hoos jira maaha in wax laga qabto. Waxyaaba badan oo banaanaa jira, white pages badanaa uga jeedaa buugga dhexdiisa. Waa aragtidayda. Laakiin tan in oo cidda loo qaraab tago aabbahu waa la dhihi karaa meesha wasiirka maaliyadda hadda World Banka markasta aadnaa, wasiirka maaliyadda meeqa maruu tegi? Waxaa loo dhigaa wasiirka maaliyadda marka asay shaqadiisa shir beeraha meel ka dhacaya, wasiirka beeraha aadaya. Marka ra-iisul wasaaruhu meeqa maruu baxay beryahan oo socodka bilaab? Markii hore waxaa laga yaabaa aniga boos 9 sana ra-iisul wasaare booskiisii ahay, waxaa laga yaabaa inuu sanadihii hore shaqadan maba yahayn shaqadiisa oo inuu la qabsan. Hadda markuu la qabsaday, hadda Kuuriya buu jiray, ayaa hore Kenya uu jiray, mar intuu meelo badan uu tegaa waayo. Marka haddaa cidda loo qaraab tegayn, meesha baa la wada fadhinaa. Marka habixin baa laleeyahay. Socodka hadduu bata, ha waxaa la dhihi karaa kaas ra-iisul wasaaruhu ha aado, kaas wasiir hebel ha aado, ama ha kuu raacaano. Laakiin mid mid waa lagu qabsan karaa oo madaxweynehi iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka iyo kii aqalka sare isku bar maqanaa arka waddanka oo cidda adeer looga taga waa ayna lahayn, ilmihiaad isaga tagta. Markaasoo kale ha inay intaas ka wada maqnaadaan, muddo la maqnaan karna sharcigaa sheegaya.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo wareysigan kooban aan kula yeelanay xarunta Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid la mid ah, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.